12-ka Agoosto waxaan rabnaa in aan barnaamijkeena daah furno. Waxaan u yeeraa si oo
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، غني حميد. وما يلقاها إلا الذين صبروا. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Sheekh Mustafa aad u mahadsan yahay si uu kelmadiisa ugu yeero. Church, welcome.
Waxay ka dhigaysaa qaranka ugu da'da yar adduunka xagga da'da.
For the past few years, Somalia has made remarkable progress. You've elected a new parliament that is younger and more gender balanced. Security and the rule of law continue to improve across the country. And when faced with a terrible drought, Somalia and its partners came together to avoid a disaster and prevent famine thus far.
Caadiyan Lasoo dhaafay oo weliba dhow, Soomaaliya horumar weyn ayay samaysay. Waxa ay dooratay baarlamaan dhalinyaro badan ku jiraan, iyadiyo adduunyada oo wada shaqaynayo. Waxa ay ka hortageen abaar xun oo dalka ku dhici lahayd. Sidoo kaleeto nabadgelyada maalinba maalinta ka dambayso waa mid soo fiicnaanayso.
We have a tremendous amount to celebrate today. But as we celebrate how far Somalia and its people have come, we should also take the opportunity to consider what remains yet to be done.
Maanta in dabaaldegeenu uu kaamil noqdo waxay ku xiran tahay waxa harsan sidii hore loogu wadi lahaa in la sameeyo.
For instance, the opportunities for youth to go to school, to obtain vocational training, and to achieve gainful employment are still far too limited. And there
Ya, dhalinyarada waxaa la rabaa in iskuulaad ay fursad u helaan, kuwooda iskuulaadka ka weynaaday inay xirfad shaqo helaan iyo
And still there remain too few opportunities for youth to engage in politics, broadly in the economy, and in society at large.
Waa muhiim in ma taqaannaa arrimaha harsan oo ay ku jirto in siyaasadda dhinaceeda xoog la saaro iyo dhaqaale dhiska oo kaleeto.
The space and opportunity for girls and young women are even more restricted.
Sidoo kaleeto fursadaha dadka ay ka xayiran yihiin waxaa ka mid ah dhalinyarada oo gabdhaha iyo haweenkaba ah.
The challenge of exclusion from politics and from society can be frustrating and demoralizing for youth. And this forces many to embark on an often dangerous journey across borders in search of a better life.
Xayirnaanta oo fursadaha shaqo iyo ka qaybgal la'aanta waxa ay keenaysaa dadkii in ay fursadaha meelaha aan dalka ahayn ka raadiyaan.
Those that stay behind are too often vulnerable to crime, piracy, and recruitment by armed groups.
Kuwa laga tegana had iyo jeer waxa ay had iyo jeer maraan jid aan sax ahayn sida burcadbadeedyada oo kaleeto.
This is not the future the youth of the country deserve, and this is not the future any of us want to see for Somalia.
Ma aha mustaqbalkaasi mid ay ka dhalinyarada Soomaaliyeed ay rabeen inay arkaan, mana aha mid adduunyadu ay la rabto Soomaaliya inay jidkaa marto.
Despite these hurdles, many of you, the youth that are present here today and across the country, remain undaunted in your determination to transform Somalia's future.
Iyadoo intaasoo dhiba uu jiro, haddana dhalinyaradiina waxaa ka muuqato in dalka aad hore u wadaan inaad rabtaan.
Somali youth want to actively participate in politics and to help rebuild their nation.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay doonayaan in ay noqdaan kuwo siyaasadda ka firfircoon, dalkoodana ay dib u dhistaan.
But in order to create the space for Somali youth to thrive, we must rethink the policies and structures that are being put in place now, and we must change our attitudes towards young people in the country.
Si dhalinyarada arrintaas ay madaxa ku hayaan run looga dhigo, waa in siyaasiyiintu ay la yimaadaan siyaasad arrintaas sahlayso, dhalinyaradana u fududaynayso in ay howlahaas ka qayb galaan.
The engagement of young people is crucial to achieve sustainable peace, stability, and prosperity in Somalia.
Dhalinyarada in wax laga qaybgeliyo waxa ay fursad keenaysaa in nabad waarta la helo ee dalkana barwaaqo u galo.
And that is why the theme for today, Somali Youth Building Peace, is so appropriate.
Sidaa darteed maanta oo ah maalintii la yidhi maalintii dhismaha dhalinyarada, dhalinyarada ay nabadda ka qayb galayeen, waa wax ku habboon.
Young people across the country are determined to be in the driver's seat and to shape the destiny of their country.
Dhalinyaradu waa kuwo jecel in ay kursiga laga wado siyaasadda dalka inay ku fadhiistaan, waana meeshii ma taqaannaa dalku aadi lahaa.
And it is our responsibility within the UN, within the development partners to the country, and the government at all levels to provide youth with the tools and opportunities to do so.
Annaga oo ah wadamadii caalamiga ahaa ama Qaramada Midoobay oo kaashanayna siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa in aan ka shaqayno sidii loogu keeni lahaa dhalinyarada fursad iyo riyadoodaas runta ka dhigi lahayd.
And to empower youth so they can channel their energy and passion to become positive agents of change and progress for Somalia.
Si dhalinyarada awoodoodaas iyo caqligoodaas caaboon ay hawshaas u galaan, waxaa weeye caqligooda iyo xooggooda inay geliyaan.
UN in Somalia is committed to continue working with and for young people on new policies, strategies, programs, and approaches to support youth in leadership roles and empower them to actively shape their own futures and the future of their country.
Qaramada Midoobay waxaa ka go'an in ay dhallinyarada kala shaqayso, una shaqayso, kalana shaqayso wax kasta oo horumarka u sahlayo si ay uga mid noqdaan dadka miro dhalka ah ee dalka uu leeyahay.
And it's really important in this respect that we don't simply treat youth as beneficiaries of strategies and programs, but rather as leaders in their own right and agents for change.
Ma nihin dad, maxaan ku yidhahdaa, dhallinyarada uun dheh oo uun odhanayo ha ka macaashaan waxa aan samaynayno, laakiin waxa aan doonaynaa inay ka mid noqdaan weliba xagga hoggaanka siyaasadaha la dejinayo iyo qaabka wax loo kaxaynayo.
The United Nations will continue to support the federal government of Somalia, and in particular the Ministry of Youth and Sports, to ensure a comprehensive response to the challenges facing youth today.
Qaramada Midoobay waxa ay kala shaqayn doontaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wasiirka isboortiga, sidii howshaas loo dardargelin lahaa, dhallinyaradana loo caawin lahaa.
We will also continue to work with and outreach to youth civil society organizations that are doing incredibly important work at the grassroots level.
Waxaa kaleeto oo la shaqayn doonaa dhammaan ururada firfircoon oo arrimaha bulshada ka shaqeeyo madaxdooda oo aanu qirsannahay inay howl muhiim ah ka wadaan gudaha dalka.
And crucially, we'll continue to work with the government and the private sector, which has an incredibly important role to play in creating sustainable job opportunities for youth.
Waxaa kaleeto oo aan la shaqaynaynaa ganacsatada jecel in ay dalka ka shaqaystaan oo iyaguna ah kuwii abuuri lahaa fursadaha shaqo oo idinka aad ku macaashi lahayd.
Muhiimsan nolosha aadanaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa nambarka ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed, iyaga la'aantooda marna ma suurtagelayso in lagu guuleysto nabadgelyada waddanka. Waxaa muhiim ah in ay dhalinyarada door weyn ay ka qaataan oo ay sameeyaan wacyigelin ay u sameeyaan dhalinyarada kala dhigooda ah oo ku mashquulsan waxyaabaha nabadgelyada dhib u keenayso. Waxaana muhiim ah inaan nabadgelyadeena annaga ka shaqeyno. Annagay muhiim noo tahay inaan nabadgelyadeena iyo amnigeena aan mas'uuliyad iska saarno. Qof kastoo Soomaaliyayna waajib ku tahay inuu nabadgelyada wixii faragelin ku sameynayo uu ka hortago. Sidoo kale, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay dowladda la shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan dhanka amniga, oo ay kala shaqeeyaan wixii wax kastoo u keeni karo, wax kastoo ka hor iman kara nabadgelyada. Sidoo kale, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan wada ognahay 20kii sano oo la soo dhaafay waxaa dhumay generation oo dhan, generationkaasoon haysan xirfad ay ku shaqaystaan. Sidaas darteeda, qofka shaqo la'aanta ah ama uusan haysan wax xirfad ah, ku mashquulsanayn waxbarasho, wuxuu ku mashquulayaa waxyaabo kale oo amniga problem u keeni karo. Si loogu hortago marka dhalinyaradaas oo generationkaas dhumay, waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, in loo sameeyo skill training, skillo iyaga ay ku shaqaysan karaan si ay u mashquulaan. Sidoo kale, waxaa muhiim ah, waxaa waddanka aada ugu badan shaqo la'aan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in shaqo abuur ay dowladdu u samayso. Sidoo kale, hadda waxaan wada ognahay hadda baarlamaankan 10aad ama dowladdan hadda cusub, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka leeyihiin door muhiim ah oo ay aada ugu badan yihiin oo number fiican aan ka leenahay. Baarlamaanka waxaan ku leenahay 26%. Marka waxaan u baahannahay xildhibaanada laftirkooda oo siyaasadda ku jiro inay la shaqeeyaan ururada dhalinyarada ama xildhibaanada dhalinyarada kale oo activistiga ah oo xog ogaal u ah xaaladaha waddanka ka jiro. Dhalinyaro badanaa jirto oo ka hog ogaalsan madaxda dowladda oo waddankan ka soo shaqaynaysay marxalado kala duwan. Marka waxaan u baahannahay inaan iyagii dhiirogelino oon.
Xildhibaanada Golaha Shacabka, dhammaan ururada iyo daladaha dhalinyarada Soomaaliyeed, kusimaha wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xafiiska UNSOM Soomaaliya, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah 12-ka bisha Ogost 2017-ka, mudane ra'iisul wasaare, Ku-xigeen, waa maalinta dhallinyarada adduunka oo ay qayb ka yihiin dhallinyaradeenna Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhoweynayno dhammaanteen shirweynahan muhiimka ah oo noogu astaysan halkudhegga sanadkan oo ah dhisidda nabadda dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka qayb ka ah dhallinyarada adduunka. Intaas markaan ka tago, waxaa jira ururo badan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ka shaqeeya nabadda iyo hay'adaha UN-ka iyo ururo caalami ah oo garab siiya kana siiya ka shaqaynta nabadda, si firfircoonna uga shaqeeya nabadda, waxayna u qalmaan in aan dhammaantood uga mahad celinno caawinaadda ay siiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo taageeradooda saxda ah. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed waxay dhisi karaan nabadda, dib u heshiisiinta iyo hanashada dimuqraadiyadda dalkeenna. Waxaan idinku baaqayaa wakiilada dowladaha iyo ururada deeqbixiyaasha inay la shaqeeyaan ururada dalladaha bulshada rayidka ah ee dhallinyaradeenna si ay u taageeraan barnaamijyada muhiimka ah ee dhallinyarada, si wanaagsanna uga shaqeeyaan taageeridda nabadda. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwa furaha u ah isbeddelka nabadda dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwa mustaqbalka iyo horumarka ka shaqeeya horumarka ummaddeena. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwo ku firfircoon farsamooyinka iyo hal abuurnimada. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwo geesiyaal ah kana go'an tahay si geesinimo leh. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwii dhaliyey xornimada aan maanta ku naaloonayno. Taariikhda dalkeennana waxaa lagu xusaa 13 dhallinyaro ah 1943-dii 15-kii Mey oo noo ah maalin qaran. Adduunka marka dhinaciisa la fiiriyo, 17-kii Disembar 1999-kii, 99-kii, qaraarka tirsigiisu yahay 54 120 resolutionkaas ayuu Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxay ayideen talooyinkii laga soo jeediyey shirkii adduunka ee ay ka qayb galeen wasiirada dhallinyarada mas'uulka ka ah ay isugu yimaadeen magaalada Lisbon 8-dii ilaa 12-kii Agost 1998-dii, taasoo lagu ayiday in 12-ka Ogost ay noqoto maalin caalami ah ee dhallinyarada adduunka lagu xuso, taasoo dhallinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin. Ilaa iyo maalintii, ilaa iyo markii la ansixiyey xeerka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2002, resolutionka 2020-ka, 2015-ka, waxaa soo kordhayey u aqoonsiga dhallinyaradeenna sida wakiilada isbeddel samaynta dhallinyarada oo qayb ka ah qorshaha dhisidda nabadda iyo ammaanka bulshada si baaxad leh. Dhallinyaradu waa furaha nabadda dhisidda iyo waaritaankeeda. Dhallinyaradu waxay door fiican ka qaataan ka hortagga iyo xallinta khilaafaadka. Dhallinyaradu waxay fure iyo gogol xaqiijisa ay ku guulaysan karaan dadaallada nabadda ilaa iyo nabad dhisiddaba. Halkudhigga sanadkan 2017, Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, waa dhisidda nabadda ee dhallinyarada Soomaaliyeed.
Maalintan caalamiga ah ee dhallinyarada sanadkan waxay ku astaysan tahay u dabaaldegidda da'yarta oo gacan ka geysanaysa ka hortagga iyo ka gudbidda khilaafaadka, sidoo kalena ay qayb ka noqonayaan helitaanka cadaalad bulsho iyo nabad waarta. Mudane Ra'iisul Wasaare, hiigsiga sanadka 2030-ka ee joogtaynta horumarka, xaqiijinta nabad buuxda iyo bulsho wadajir ah, taasi waxay noo xaqiijinaysaa in aan laga guulgaari karin horumar waarana haatan la heli karin, nabad iyo amni suganna aan la geli karin haddii aan dhallinyarada yoolka ay tiigsanayaan aan lagu gacan siin. Yoolka tiigsigiisu 16 sano dhallinyarada u xaqiijinayaan ka jawaabidda, ka mid noqoshada, ka qayb qaadashada iyo matalaadda ay leeyihiin go'aanka gaarista heer walbo oo ay tahay. Barnaamijka adduunka waxqabadka dhallinyarada, kaasoo ka imaanaya qaybaha siyaasadda iyo tusaalooyin cad si loo xaqiijiyo xaaladda dhallinyarada, isla markaana loo dhiirigeliyo ku guulaysashada firfircoonida joogtada ah ay u leeyihiin dhallinyaradeenna nabadda iyo amniga dalka. Waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo qayb ka ah dhallinyarada caalamka, hambalyo, hambalyo, hambalyo 12-ka Ogost. Mudane Ra'iisul Wasaare, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u diyaarisay qorshayaal cadcad oo wax ka beddelaya mustaqbalkooda, mugdiga iyo rajadana ka saaraya, rajadoodana mugdiga ka saaraya, taasoo aad xog ogaal buuxa u tahay waxqabadka xukuumadda guud ahaan, gaar ahaan qorshe howleedka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga. Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, dhallinyaradeenna waxaan u soo bandhigaynaa siyaasad qaran oo ah markii ugu horreysay oo dalka loo dejiyo, taasoo aan soo gabagabaynay, wax badanna ka tari doontaa mustaqbalka aayahooda. Sida la wada ogsoon yahay, dalkan wuxuu leeyahay dastuur ku meel gaar ah oo hadda dib u eegis ku jirta. Mustaqbalka dhallinyaradeenna iyo isboortiga iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qababa kuma cadda. Saas daraaddeed, keliya ma aha shaqaha naloo abuuro iyo in keliya laga hadlo Istaadiyo Muqdisho ma laga baxayaa, ee waa in mustaqbal cad oo ay xukuumadda u diyaarisay oo aad adiga hoggaankeeda maanta kow ka tahay iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Maadaama uu qorshe howleedka wasaaradduna yahay aragtida madaxweynaha oo uu ku soo dejiyey barnaamijka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu baarlamaanka horgeeyey. Dhallinyaradeenna waxaan leeyahay, dhallinyarooy, maanta waxaad haysataan fursad madaxweyne, ra'iisul wasaare, xukuumad, baarlamaan ay ku jiraan dhiggiinna, kana damqanaya dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo cadaalad darrada idin haysata, taasoo furo u noqonaysa qorshe howleedka idin hor yaalla, taasoo lasoo bandhigi doono aanna u dayn doono madaxda hoggaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalmahan waxaa soo socday munaasabadda aan ugu dabaaldegayno xuska maalintan weyn ee dhallinyaradeenna. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre na xukuumadda uu ka yahay, waad og tihiin xuska 15-ka Mey ee lasoo dhaafay lama mid ahayn xusaskii hore, waayo lama xusaynin keliya dhallinyaradeenna taariikhdaas dhaxalgalka ah ee dalkeenna maanta uu ku deganaashiisa iyo xorriyaddiisa uu ku haysto keliya, ee waxaa la xusaayey in dhallinyaradeenna loo iftiimiyo in ay ahaayeen da'yarteenni 73 sano ka hor idinka idinla mid ah in ay qarannimadii dalkan soo celiyaan. Maalmahan waxaan wadnay olole aan ugu magac darnay Weydii Saaxiibka oo bilowday 8-dii bishan Ogost, soconna doona, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, ilaa iyo 31-ka bishan. Maadaama qorshayaashaas cadcad oo lagu horumarinayo mustaqbalka aayaha dhallinyaradeenna ay jiraan, waxaan ku weydiinaynay ololahaas su'aalo dhallinyaradeenna hor yaalla oo ah: sidee dhallinyaradeenna kow uga qayb qaadan karaan horumarinta dowladnimada? Labo, ka fogaanshaha iyo ka hortagga qabyaaladda. Saddex, xasilinta amniga. Markaa kadib waxaan rabnaa ayaga oo intaas jawaab cad ka bixiya una dhacaya isweydiintaasi qof qof iyo shakhsi shakhsi, dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa gobolka Banaadir iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo kuwa qaaradaha adduunka ku nool, haddii Allaha awoodda la oggolaado, maadaama ay hor yaallaan qorshayaal ifinaya mustaqbalkooda haddii.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah dhammaantood xafladdan ka soo qayb galay, hay'adda Qaramada Midoobay, dalladaha iyo ururada dhallinyarta Soomaaliyeed, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad bay maanta ii tahay inaan idinkala soo qayb galo dabaaldegga munaasabadda dhisidda nabadda dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Ogost 2017, oo aynu maanta u dabaaldegayno munaasabadda maalinta dhallinyarada adduunka dhammaanteed. Waxaa xafladdan inoogu qornaa ra'iisul wasaaraha oo ku mashquulay hawl shaqo. Waxa uu igula soo dardaarmay oonan idinka sidaa yidhina iga gaadhsiin bahweynta dhallinyarada Soomaaliyeed salaan diiran. Waxaa idinku soo salaamayey isagoo idinkala qayb qaadanaya munaasabaddan ee qaybna ka ah, qayb muhiimana ay ka tahay siyaasadda dowladda, dhiirigelinta dhallinyarada, kor u qaadka mustaqbalka dhallinyarada, shaqo abuurka iyo abaabulka iyo isku xidhka dhallinyarada Soomaaliyeed. Walaalayaal, si aynu u ogaanno halka aan joogno, maadaama aynu nahay dhallinyaradii maanta, aad tihiin dhallintii maanta, waa inaynu ka shidaal qaadannaa halkii aynu shalay joognay, halkii aynu 60-kii iyo ka hor dhallinyaradii Soomaaliyeed ee suurtogelisay inay sharafkii, karaamadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ay soo celiso, ay dhiirigeliso inay xorriyad dalkan ka dhaliso, halganto iyadoo duruuf ka duwan duruufta maanta aynu ku nool nahay ee ku jiray wakhtigaa hormuud u ahaayeen dhallinyaradii S 13-ka ahayd ee SYL oo halgan weyn ka galay koonfurta Soomaaliya 1943-dii, 15-kii Mey la abuuray. Dhallinyaradii waqooyiga ka soo jeeday SNL, NUF iyo USB ba ka tirsanayd, dhallinyaradaas Soomaaliyeed oo hormuud u ahayd midnimadii jiritaanka iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed, waxay naftooda u hureen, dhiigga u dhaqaajiyeen, u soo halgameen in ay helaan Soomaaliya mid ah, Soomaaliya walaala ah, Soomaaliya nabad ku jirta, dunida qayb kaga ah nabadgelyo, karaamo iyo magac iyo sharaf ay ku leedahay. Muddo 30 sannadooda baynu u soo dabaaldegaynay halgankaa, midhihiisiina aragnay, dowladnimo Soomaaliyeed na aynu ku haysannay. Waa ogeydeen rabshadaa dhacay, dagaallo sokeeyaa dhacay, burbur baa dhacay, waa ka soo kabannay. Soomaaliya way kuftay, wayse kacday, way dhaqaaqday, maanta way jirtaa. Ilaa 2000 waxaa og tihiin oo laga yagleelay baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed maanta aynu haysanno, loo yagleelay in dib Soomaaliya u soo kacdo Jabuuti, magaalada Carta. Walaalkeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle door weyn ku lahaa in Soomaali sharafteedii iyo karaamadeedii dib u soo noqoto. 16-kaa sano Soomaali waxbaa u soo kordhaayey, way soo kabanaysay, way soo kacaysay, dhallinyaraduna door bay ku lahayd.
Haddaba haddii dhallinyaradii dalkan u soo halgantay ay naftooda u hureen, dhallinyaradii xornimada keentay naftooda u hureen, dhallinyaradii qaranka Soomaaliyeed dhismihiisa ka qaadatay ay door weyn ka ciyaareen, maxaa maanta inala gudboon? Waxaydun og tihiin warbixinaha Qaramada Midoobay sheegeen, innaguna aynu haynaa, badankeedu tahay 75% ama 80ba in ay dhallinyar dalka xooggiisa iyo cududiisu tahay da'da dhallinyarada ee dhowr iyo 30 iyo wixii ka yar. Taasi waxay tusaysaa haddii uu dal leeyahay cududda intaa la eeg in waddankaasi rajo leeyahay, in waddankaasi mustaqbal leeyahay, in waddankaasi jiritaankiisu rajo badani ka muuqato. Iyadoo taa aynu ka duulayno, waxaynu dhallinyaray u baahannahay in aynu la halganno saddex shay oo maanta lagu asteeyo dhallinyarada Soomaaliyeed marka laga hadlayo. Saddexdaa shay beddelkeeda iyo fikirka laynaga qaba inaanay taa ahayn ee aynu ka duwannahay oo aanu jirno waxa weeye: kow, dhallinyarada iyo tahriibka. Marka la yidhaha dhallinyaro Soomaaliyeed maxaad ka filanaysaa, waxaa laga yaabaa dunida qaarkeed inay yidhaahdaan waxaa laga yaabaa uun inay dhallinyaro tahriib u taagan tahay. Muxuu tarayaa tahriibku? Waxaynu ognahay dalkaaga markaad joogto inaad karaamo ku leedahay, magac ku leedahay, sharaf ku leedahay. Waa inaynu beddelnaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaanay tahriib u taagnayn ee ay horukac, wadajir, midnimo iyo dalkooda ay dhistaan. Dalkaa dihin ee khayraadka leh, xeebta ugu dheer Afrika leh, beeraha leh, xoolaha nool leh, macdanta leh, baadroolka leh, shidaalka leh, waa inaynu kala soo baxnaa manaafacaadka ku jirta iyo khayraadka ku jirta ee dihin. Yurub nin baa dhistay, nin abwaan ahaa. Waxa uu yidhi, oo waad maqasheen, Cilmi Boodhari baa laga yaabaa, wuxuu ku asteeyey waabaa soo maray, jacayl baa soo maray, dabeedna wuxuu yidhi: dhulka muunadii waa Makiyo guri Madiinaad, dunidaa Ilaahay abuuray, soo ma ogidna ugu markhaati kici mayna inay Makiyo Madiine ugu sharaf badan yihiin. Madadaaladii waa inaad Yurub mushaaxdaa haddaad doonayso meel ubax iyo dhir iyo wax baxeen. Yurubtaa la mushaaxaya quruxda badan nin baa dhistay oo ku tabcay, nin dhallinyaro ah u fikiray, oday giisii baa u fikiray, gacmahay isqabsadeen. Markaa meeshaa maanta la leeyahay ha loo tahriibo ama ha loo tago, nin baa samaystay oo dhistay oo nolol ka raadinaya inuu dalkiisaa sharaf ku yeesho. Waxaynu u baahan nahay inaynu sidaasoo kale u fikirno dhulkeenna, aynu tacab gelinno, aynu horumarinno, aynu falanno, aynu beeranno, aynu qodanno, aynu kalluunka kala soo baxno. Aragtida labaad ee qaldan ee laga qabi karo dhallinyarada Soomaaliyeed marka la yidhaahdo laga hadlo, waxaa laga yaabaa inay tahay dhallinyarada iyo budhcadbadeedda, budhcaddaa badda ama piracy-ga ee laga hadlayo dunida. Inteebay dhallinyara ku yeelan kartaa? Maxaa dhiiri gelinaya? Waynu ka hadalnay, waxaa laga hadlayay shaqo abuur iyo shaqo la'aan. Dhul dihin baynu leenahay oo ay tahay inaynu u tacabno, waxna kala soo baxno, waxna soo saaranno, una fikirno, nabadgelyadiisa ka shaqaysanno. Arrinta saddexaad ee labada horeba laga yaabo inay dhiiri gelinayso, rajabeelka keenaysa in dadku ay ku fikiraan meel kale inay nolol ka raadiyaan keenaysa, in ay ku fikiraan inay tacabiraan keenaysa, waxa weeye dhallinyarada iyo fikirka xagjirnimada ah. Aragtida qaldan ee xagjirka oo aan ka turjumahayn Islaamka saxda ah, oo ah aragti la soo waariday lagana soo minguuriyey waddamada shisheeyaha, waxa weeye waxaan taariikhda iyo dhaqanka iyo qiyamka iyo hiddasamida Soomaaliyeed iyo Islaamka Soomaaliya ku abtirsato midnaba aan ka turjumahayn oo la inoo soo waariday. Waxaa markaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay hormuud ka noqoto in ay nabadgelyada ka shaqayso, in ay tidhaa maya, waxaannu u baahannahay inaannu jirno, maya, uma baahnin dhiig daata maalin walba, maya, uma baahnin in nabadgelyada la khalkhaliyo, maya, waxaannu u baahannahay dowlad hore u socota, dowlad kacda, dowlad jiritaankeeda iyo horumarkeedu uu taabo galo, si ay wax uga qabato dhaqaalaha, si ay wax uga qabato wax soo saarka, si ay wax uga qabato amniga, si ay wax uga qabato waxbarashada, si ay wax uga qabato shaqo abuurka iyo horumarkaba. Intaaba waxaa la heli karayaa marka aynu innagoo dhallinyaradii ah iyo dowladdii gacmaha isqabsanno oo aynu wada shaqayno oo aynu wada jirno. Dhallinyaroy, ma jiri karo dal haddii aanay cududda uu ku xisaabtamaya aynay ku filnayn in ay horumarka dalkeeda qayb weyn ka qaadato. Waxa aa muujiseen Mustaqbalna u tihiin isku xidhkiinna ururada iyo dalladaha dhallinyarada Soomaaliyeed in uu waddankani horu u mari doono. Waxayna ka turjumaysaa nabadda maanta aynu ku hamiyeynaa, aynu haysannaa, qayb weynna aynu ka qaadateen xasilinta magaalada Muqdisho iyo in dalka amni lagu soo celiyo. Siyaasadda iyo aragtida xukuumadda Nabad iyo Nolol oo ah aragtidii iyo siyaasaddii Madaxweyne Farmaajo lagu doortay, taasi way hirgashay. Waxaa markhaati ka tihiin in xukuumadda federaalka ay dhallinyaradu ugu xoog badan tahay, xubno muhiimana ay ku leeyihiin. Waxaa markhaati ka tihiin gobolka Banaadir oo guddoomiye dhallinyaro ah iyo maamul dhallinyaro ah loo dhisay inay wax weyn ka qabteen, ilaa degmooyinkiina dhallinyaradii inay jirto muujisay kana hana qaaday, soo ma aha? Waxaa markhaati ka tihiin in shaqo abuurka oo ay ku hamiyeyso xukuumaddani wax weynna laga qaban karo, istaraatiijiyadeedii, qorshaheedii la abuuray, siyaasaddii dhallinyarada ee howlahaasoo dhan wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga wasaaraddana aan ku ammaanayo ay soo bandhigeen inay taabagal tahay. Taasi waxay keenaysaa haddii aynu midayno fikirka, haddii aynu midayno cududda, haddii aynu midayno aragtida, in aynu wax qabsan karno. Soomaaliya iyo dunidu maanta halka ay maraysaa way ka duwaneyd 60kii halka la marayay. Duruuftii dhallinyarada waagaasi la soo halgamayeen ay ku soo jireen waxay ahayd duruuf. Maanta mobile baad haysataa, adigoo hoolkan jooga ayaad New York war u diraysaa ama wax ka dhacay aad arkaysaa, mar war xogtii baad helaysaa, ismaqalkii iyo is-abaabulkiibaa sidii hore ka fudud. Haddaba haddii maanta duruufaha nololeed iyo imkaaniyaadka la haystaa ay ka horumarsan yihiin kuwii shalay 50 sanno ama 60 sanno ka hor jiray, halkeebay wax ka qaldan yihiin? Waxaan anigu isleeyahay arrinta ugu muhiimsani waa wadajirka iyo gacan isqabsiga xukuumadda oo ah xukuumaddiinnii, xukuumaddii dhallinyarada ah, golaha shacabka oo maanta aa og tihiin dhowr iyo 70 xildhibaan oo iyo ka badan in ay yihiin dhallinyaro. Dowladdii waa dhallinyaro ku leedihiin, maamulkii gobolka iyo gobolladii kale ee xubnaha dowladda federaalka oo dhallinyaradii ku xooggan tahay. Maanta waa maalintii ugu mustaqbalka fiicnayd dhallinyaradii ayna ahayn mustaqbalkii berri iyo madaxdii berri sida la sheegi jiray, halkanna laga sheegay ay tahay madaxdii maanta dalkoodii ku hamiyeysa, dalkoodii u fikiraysa, dalkooda horumarkiisii ka shaqaynaysa. Walaalay, markaa waxaa muhiim ah in aynu ku fikirno midnimo, in gacmaha aynu isqabsanno, inaan la idiin kala sheekayn oo aan qabyaalad iyo gobol iyo fikir la idinku kala kaxaynin, inaydun idinku maslaxad yeelataan. Masaaliixda idinku aa yeelanaysaan waxa weeye haddii aanu mustaqbalka inta hadhay annagu leenahay, haddii aanu rabno.
Soomaaliyeed, waxaan uga tegayaa agaasime Xasan Codey inuu sii daadihiyo iyo Cabdullaahi Xiire agaasimayaasha iyo qabanqaabadii wasaaraddii lagu noqonayo ilaa caawa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa idiin furan yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa shirka furay. Idinkana waxaa idin leenahay mar kale hambalyo gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada, magaca dhallinyarada Soomaaliyeed huwan ee halkan fadhiya, gabdho iyo wiilal, hooyo macaan, maca salaama.
Aad ay umahadsan yihiin. Waxaan sagootinaynaa madaxda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradda.